Wararka ka imaanaya deegaanada Jubbaland ayaa sheegaya in howlgallo qorsheysan oo ay ciidamada Jubbaland ka fuliyeen deegaanka Lafagari ee hoostaga degmada Dhobley lagu soo qabtay nin magaciisa ay ku sheegeen Macalin Maxamed oo ahaa ku-xigeenka maxkamadda ay deegaankaasi ku lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Jubbaland ayaa sheegtay in howlgalkan oo si xirfadeysan loo qorsheeyay ciidamada Jubbaland ku khaarijiyeen afar xubnood oo ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab. Taliyaha amniga degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, Korneyl Maxamed Haybe, ayaa sheegay in goobta ay weerareen ay ugu tageen 20 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Dagaal kooban oo halkaasi ka dhacayna ay ku dileen afar xubnood, laba kalena ay ku dhaawaceen. Dadka la dilay ayaa waxaa ka mid ahaa madaxii Al-Shabaab ee deegaanada Lafagari ee u qaabilsanaa dhinaca maaliyadda, balse ay ciidamada Jubbaland u suurto gashay inay gacanta ku soo dhigaan ku-xigeenkii maxkamadda ee Al-Shabaab deegaankaasi ugu yeeri jireen dadka shacabka ah. Ciidamada Jubbaland ayaa dhowaanahan waday howlgallo ay ku sheegeen inay ku baacsanayaan dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada ay maamusho maamulka Jubbaland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.